Waxaa saaka degan xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo xalay dhowr jiho oo ka mid ah laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiisado dadka qaar ay ka cabsi qabeen inay gacan ka hadal isku beddelaan. Guutooyin ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwii militariga ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa la sheegay inay furimaha ka soo baxeen islamarkaana ay gudaha u soo galeen xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka waqooyi oo haatan ay ku sugan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay oo sida la sheegay taabacsan mucaaradka ayaa ka soo horjeeda muddo kordhinta ay xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo ku baxay gadoodka ay ciidamadan sameeyeen, ayaa sargaalka ciidankan hogaaminayay oo lagu magacaabo Sanay Cabdulla Gaab waxa uu ka dalbaday in ciidanka uu dib ugu celiyo deegaanadii ay ka yimaadeen, siday la xogogaal ay noo sheegeen. Tan iyo markii 12-kii bishan Abriil golaha shacabku ay muddo kordhinta u sameeyeen hay'adaha dowladda, waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya laga dareemayay xiisado siyaasadeed iyo mid ciidan. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo ka hor yimid qaraarka baarlamaanka, uu fariisin ka samaystay xaafadda Shiir Kole ee degmada Hodan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xusay in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, waxaana uu tilmaamay inay jiraan dad aan tiro badnayn oo raba inay Muqdisho burburto, kuwaas oo sida uu sheegay ay u caqli celin doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.